Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum." Inaan idin noolahana waa idin khayr badan tahay, inaan dhintana waa idin khayr badan tahay. Fa amaa xayaatii fa uxadidukum wa uxadirukum wa ukhawilukum. Noloshaydu waxay idinkugu khayr badan tahay, waan idin xadiid sheegaa, wixii xagga Alle ka yimidaan idinsoo gudbinaa, waa idin digaa, waa idin faajofaajooha. Wa amaa mamaatii fa yucradu calaya acmaalukum cashiyata alithnayni waalkhamiis. Haddaan dhintana waxay idinkugu khayr badan tahay acmaashiinna laysoo bandhigaa cashiyata alithnayni waalkhamiis. Famaa kaana min camalin saalixin xamidtu llaaha calayhi. Haddii camal saalixa uu yahay waxa aad samaysiin, Ilaahaan ku mahadiyaa. Wamaa kaana min camalin sayi'in istakfartullaaha lakum minhu, istakfartullaaha lakum minhu. Ilaahaan dembi dhaaf idiinkaga weydiiyaa camalkaas sayi ah ood samayseen. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam noogu toogan yahay adduunka iyo aakhiradaba, oo hadduu nool yahana maslaxaddayna uu ugu taagnaay, haddii hadda uu macnaha ka nastay risaaladii howlaheedii iyo uu ka nastayna, weli annagu haddana tayniyuuba u faaruq noqda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa waaye xariisun calaykum ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hidaayadiinna iyo inaad hanuuntiin ayuu ku dadaalaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasaa dhaqankiisu yahayba, inaan annagu hanuunno oo aan hidaayada aan qaadanno, islaamnimada aan ku dhegno ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad oo ugu mintidi jiray. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Innamaa mathalii wa mathalu ummatii, innamaa mathalii wa mathalu ummatii ka rajulin istawqada naaran. Aniga iyo ummaddayda marka aan tusaale ka bixiyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan la mid ahay anigu nin deb shitay ayaan la mid ahay. Ka mathali rajulin istawqada naaran fajacalat addawaabu waalfaraashu yaqacna fiihi. Daabadaha yaryarkaa iyo xasharaadka debkaasay ku hoobahayaan. Fa anaa aakhidun bixujazikum wa antum taqaxamuuna fiiha, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Guntigaan idinkaga dheganahoo debkaan idinka horrogaahon idinka celihaa, idinna debkaad aad macnaha u fakaysiin oo aad gelaysiin aahi debkaad adinkuna waxaa waaye iqxaam ayaad taqaxumaad sameeyahaysiinoo debkaad ku macnaha ayaad ku kala debka inaad ku dhacdiin aad ii diraqsaysiin waa. Aniguna waxaan idinka hayaa maraduubkaan idinkaga dheganahay, idinkuna debkaad ii diriqsaysiin. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.